Kulankan oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Togdheer, dowladda hoose iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ganacsatada Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, ay ugu dhiiran lahaayeen maalgelinta bulshada jilicsan ama ardayda jaamacadaha ka baxda si shaqo abuur loogu helo. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee magaceeda loo soo gaabiyo Algesa, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxaanuu bulshada ganacsatada ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruucan shaqo abuurka iyo dhiirigelintaba ah.
JPLG waxay ku shubaan akoonka dowladda hoose lacag sanadkiiba loogu talagalay in qorshayaasha lagu fuliyo, waxaana fuliyo gacmahooga ku fushada forumka oo ka kooban bulshada rayidka, ganacsata iyo maaragta iyo dowladda hoose iskugu jira. Guddigaasoo leh maamul dhisan ayaa gacantooda ku fuliya si madax bannaan. Mashaariicdaasina waxay ka fushaa afartaa degmo, waxayna ku kala fuliyaan maalgelin iyo wax soo saar labadaaba. Degmada Burco waxaa ka hirgalay, sida uu ururka forumku inoo sheegayey, mashruucan biogaska oo runtii faa'iido weyn ummadda u leh iyo maalgelin lagu sameeyey dhallinyarta jaamacadda ka baxday. Waad ogtihiin shaqo la'aanta dalka ka jirta, waad ogtihiin dhallinyarteennii waxbaratay siday dhulka u daadsan yihiin. Waxaana weeyaan waa priority-ga dalka in shaqada la abuuro, oo waad xasuusataan maarata waxay ka mid ahayd priority-gii iyo himilooyinkii waaweynaa ee uu lahaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la sameeyo shaqo abuur. Annagoo ka duulayna taa ayaa dowladaha hoose waxay abuureen mashruucan iyagoo kaashanaya JPLG.
Caasha Cali Qabili ayaa iyaduna ka warbixisay waxqabadka ururkan iyo mashaariicaha uu ka hirgeliyey degmada Burco oo maalgashigu kow ka yahay.
Runtii waxaanu haddana maalgelinay arday jaamacadihii ka qalin jabisay oo camal weyday ayaanu 13 xubnood maalgelinay. Si fiican bay u shaqeeyaan dhallinyaradaasi. Waxaanan u baahanay ganacsatadii annagu inaanu isku xidhnaano, la-aanu far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa la doonayaa ganacsatadu iyaguna maal bay hayaan, annaguna fikraddii baanu haynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadani, sheegana ka dowlad hoose ahaan inay ka qayb qaadan doonaan.
Runtii annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose, annaga naga diyaaroo naga go'an inaannu diyaarino dhulkii, inaannu diyaarino seeraha iyo wixii la mid ah. Ganacsatadana waxaa looga baahan yahay maalgelintii.
Saa daraaddeed dee mashaariicna way ka samaysmaysaa, shaqa abuurisan way helaysa, dhiirigelin dhallinyaradeennan ama tahriibaysa ama waxyaabaha kale ee maandooriyaha ku dhacaysana albaab u furmay buu noqonaya. Aad baan ugu dhiirigelinaa ganacsadu arrintaa inay gudaha u soo gasho oo qayb ka qaadato.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.